Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa gabar sigaar ka iibsanaysa dukaan. Milkiilihii dukaanka ayaa si lama filaan ah u weydiinaya run mise been. Gabadhu waxay sheegtay inaysan rabin ciyaarta, haddana waxay qaadatay haan basiina, waxayna ku shubtay haweeney agteeda joogtay. Gabadhii waxay shiday dabqabad, isla markii waxaa dabqabsaday jirkii haweeneyda. Ugu dambeyntii haweeneydii waxay ku dhacday dhulka, wayna geeriyootay. Haddaba maxaa dhacay? Sheekadu waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Olivia. Waa youtuberad caan ah, balse ma haysato taageerayaal aad u badan sida anigoo kale. Waxa uu imaanaya saaxiibadeeda Marki, waxayna soo jeedinaysaa inay aadaan dalka Mexico maadaama ay soo dhow tahay qalinjabintooda jaamacadda, si ay halkaas fasax ugu soo qaataan. Olivia ma aysan rabin inay baxdo, balse waxaa ku qanciyay Penelope iyo saaxiibkeeda Tyson oo ka mid ahaa asxaabta. Hoos waxaa ku sugaya Brad, halka gaariga uu waday Marki saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Lucas. Sidaas ayuu ku bilowday safarkoodii. Habeenkaas Olivia waxay cabaysay cabitaan. Waxaa qashqashaad ku sameeyey wiil ay isku fasal ahaayeen, balse halkaas waxaa joogay Roni. Waxa uu difaacay Olivia, ninkiina halkaas waa uu iskaga tegay. Isbarasho dheer kadib, Olivia waxay ogaatay Roni inuu u joogo halkaas fasax. Asxaabtii waa ay soo laabteen, waxayna doonayeen inay dib ugu laabtaan hoygoodii, balse Roni waxa uu sheegay in uu garanayo meel gaar ah si ay ugu dhammaystaan fasaxooda halkaas. Maadaama ay ahayd maalintoodii ugu dambeysay ee fasaxa, waa ay ogolaadeen, waxayna si toosa u raaceen Roni. Roni waxa uu geeyey kiniisad duug ah. Olivia waxay dhex mushaaxaysaa kiniisadda iyadoo daawanaysa sawirro duug ah, balse wax muhiimada ma siinayso. Waxay ka duubanaysaa muuqaalo, balse si lama filaan ah waxa ay u jebinaysaa dhoob, halkaasna waxaa kasoo baxaya ur aad u xun. Si lama filaan ah gadaasheeda waxaa kasoo muuqanayo Katar oo ahaa wiilkii qashqashaadayay, midaas oo argagax ku noqotay. Markii ay dib ugu laabteen asxaabta iyagoo doonayay inay baxaan, Katar ayaa joojiyey. Waxa uuna soo jeediyey inay ciyaaraan run mise amar, isagoo sheegay inay tahay ciyaar lagu ogaado waxa ay saaxiibadu dhab ahaantii ka fikirayaan. Doorashada ugu horreysa waxaa sameeyey Roni, waxa uuna doortay run. Waxaa la weydiiyey sababta dhabta ah ee ugu soo dhowaaday Olivia. Waxa uu sheegay inuu u baahnaa qof caan ah oo asxaabtiisa halkan keena. Ka hor intaanu qofna waxba fahmin, Roni waxa uu ka dhaqaaqay goobta, waxa uuna iskaga tegay meesha. Waxaa dabagala Olivia si ay ugu weydiiso su'aalo. Roni waxa uu sheegay geemku inuu yahay mid dhab ah. Qofkii su'aashii la weydiiyey si qaldan uga jawaabo ama wixii lagu amri samey waayena waa uu dhimanayaa. Kadibna Roni waa uu dhuntaa. Olivia waxay u qaadataa kaftan. Waxay fiirisaa gadaasheeda, balse asxaabteeda ma joogaan. Iyadoo wareersan ayay fiirinaysaa gadaasheeda, waxayna arkaysaa asxaabteeda oo u fiirinaya qaab cabsi leh. Si lama filaan ah Lucas ayaa garabkeeda taabanaya, waxayna u qaadanaysaa wax walba inay yihiin dhalanteed. Kooxdu waxay isku raaceen Roni inuu waalan yahay, kadibna goobtu waa ay iskaga soo tageen. Fasaxa kadib Olivia waxay arkaysaa waxyaabo cabsi leh. Meel walba waxaa kasoo muuqanaya run mise amar. Olivia midaan waxay ku noqotay mucjiso, xitaa gaarigeeda waxaa kasoo muuqanaya ereyadaas. Si lama filaana ayay gadaal u fiirinaysaa, waxayna arkaysaa Carter, waxayna u malaynaysaa isaga inuu ku qoray. Carter waa uu dafirayaa, waxa uuna u sheegayaa wax qoraala inayna meesha ka muuqan, balse Olivia hadalkiisa ma rumaysanayso. Waxay aadaysaa maktabadda si ay ardada wax walba ugu sheegto. Olivia halkaas markii ay tagtay, qof walba waxa uu fiirinayay qaab la yaab leh. Dhammaantood waxa ay yeesheen weji cabsi leh. Olivia waxa ay weydiisay waxa dhacaya, balse waa ay hareereeyeen, waxayna ku celcelinayeen run mise amar. Olivia waa ay qaylisay, wax walbana waxay u muuqdeen dhalanteed. Asxaabta oo dhan waxaa saameeyey ciyaarta. Qof waliba oo halkaa tegana waxa uu isku bedelayay si lama filaana. Carter waxa uu la hadlayay gabar qurux badan. Si lama filaana ayay weydiisay run mise amar. Waxa uu qaatay kaftan, kadibna waxa uu doortay amar. Waxay ku amartay inuu miiska koro, kabacdina uu iska siibo dharka. Isagoo midaas sameynaya, dadka oo dhan ayaa ku qoslay iyagoo muuqaalo ka duubanaya. Arrinkaas ayuu ka carooday, kabacdina waxa uu ka laabtay go'aankiisa. Awood qarsoon ayaa ka tuurtay miiska, waxa uu ka jabay qoorta, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Muuqaalkaas waxaa daawanaysay Olivia, kadibna waxay xasuustay hadalkii Roni. Waxay ugu digtay asxaabteeda, laakiin waxay ku tilmaameen inay tahay qof waalan. Isla markaas waxaa goobta soo gaaray Lucas oo ahaa exkeeda. Isagana sida dadka kale ma uusan rumaysan, kadibna waxa uu qaatay boorsadiisa, halkaasna waa uu iskaga tegey. Wax yar kadib Lucas marka uu baxay, ereyada run mise amar ayaa kasoo muuqday gidaarka. Waxa uu qaatay kaftan, balse waxa ay kasoo muuqdeen gacantiisa. Arrinkaa marka uu arkay Lucas, waxa uu wacay Olivia. Olivia waxay ka codsatay inuu runta sheego, kadibna waxa uu qirtay inuu dareen dhaba u qabo Olivia. Waxay go'aansadeen inay dadka u sheegaan. Kadib waxaa dib u soo laabatay Marki. Olivia waxay go'aansatay inay runta u sheegtay, balse ma aysan rumaysan. Si lama filaana waxaa usoo dhacday fariin. Olivia waxay u sheegtay inay ka jawaabto. Marki waxay dooratay amar. Fariintuna waxa ay ahayd inay jebiso gacanta Olivia.
Markii ma ayna awoodin inay saaxiibadeeda ku dhufato, balse waxay aflagaadaysay aabaheed, sidaas darteed waa ay ku dhufatay. Ugu dambeyntiina waxaa loo qaaday isbitaalka. Brad inta uu sugayay Olivia waxaa yimaaday aabihiis, waxauna weydiiyey su-aashii caanka ahayd. Brad markii uu soo baxay bannaanka waxa uu sheegay asxaabtiisa inuu aabihiis wax walba u sheegay, waxauna u sheegay inuu yahay gay, macnaha kuwii. Olivia waxay go'aansatay qofka xigay inuu yahay Brad oo ahaa wiil dhigta kuliyadda caafimaadka, waxauna gelayay interview. Hal mar qofkii weydiinayay interviewga ayaa ku yiri, "Run mise amar?" Waxaa la weydiiyey, "Weligaa qof daawo qaldan ma u qortay?" Waxauna ku yiri, "Maya." Taasina waxay ahayd jawaab qaldan. Hal mar waa uu isbedelay. Waxa uu weeraray naftiisa hal mar, mar labaad, kadibna goobta ayuu ku dhintay. Dhiig ayaa ka soo baxay albaabka hoostiisa. Olivia iyo saaxiibadeed waxay ogaadeen inuu Tyson dhintay, waxayna go'aansadeen inay ciyaarta joojiyaan. Kadibna waxa ay sameeyeen baaritaan. Muddo yar kadib Mark waxay heshay warbixin ku saabsan qof dumar ah oo shidaal lagu shubay dukaan dhexdiisa. Olivia waxay sii baartay akoonkeeda, kadibna waxay ogaadeen inay saaxiib dhow la tahay Roni. Waxay u direen fariin gaar ah iyagoo rumaysan inay wax ka og tahay gamekan. Dhanka kale, Penelope oo isku diyaarinaysa musqusha, hal mar waxaa la hadlay milicsigeedii. Waxa uu ku yiri, "Run mise amar?" Waxa ay dooratay run, waxa uuna yiri, "Gameka sidaas uma shaqeeyo." Wax yar kadib Olivia iyo asxaabteeda waxay arkeen wax aan caadi ahayn, Penelope oo saaran saqafka guriga. Gameku waxa uu ku amray inay ku socoto saqafka guriga iyadoo qamri cabayso ilaa ay ka dhammayso dhalada. Kooxdu waxa ay soo saareen joodariyo si ay u qabtaan haddii ay dhacdo, laakiin waxaa hor istaagay albaab bir ah. Olivia waxay ku jebisay gaarigeeda albaabka. Isla waqtigaas Penelope waa ay siibatay, balse nasiib wanaag waxaa qabtay asxaabteeda. Isla waqtigaas Olivia waxa uu soo dhacday fariin ka socotay Gisela. Waxay aadeen ciwaankeeda. Olivia waxa ay weydiisay qaabka ay ciyaartu ku bilaabatay. Gisela iyadoo wax dareena ka muuqan waxay u sheegtay inay halkaas tageen iyadoo asxaabteeda, kadibna ay ku ciyaareen ciyaar. Si ciyaartu usii adkaato, waxay sameeyeen sharci oranaya laba qof haddii ay doortaan run, qofka xiga waa inuu doortaa amar. Markii ciyaartu isku beddeshay foodo, Roni waxa uu bilaabay inuu waxyaabo ku jajabiyo kiniisadda. Markii ay baxeen ciyaartu waa ay la socotay. Asxaabteeda mid mid ayay u dhinteen ilaa ay ka hareen Gisela iyo Roni oo keliya. Gisela waxa ay sheegtay inuu Roni baxay si uu u helo koox cusub, sababtaas darteedsana ay iyadu u nooshahay. Waxa ay sheegtay haddii Roni dad badan uu soo heli lahaa maanta iyada inaysan soo gaari lahayn. Olivia waxay dareentay in Gisela wax badan sheegayso. Waxay dooratay run, balse wax jawaaba ma aysan bixin. Gisela waxa ay ku celcelinaysay, "Waan ka xumahay," kadibna waxa ay la baxday bistoolad, waxayna ku jeedisay Olivia. Penelope ayaa isku aadisay si ay u badbaadisay Olivia, balse halkaas ayay ku geeriyootay. Dhanka kale, Gisela waxay ku guuldareysay inay fulisay amarka, iyaduna waa ay isdishay. Markii dambe Olivia waxaa lagu amray inay la seexato Lucas. Markii ay dhammaatay weli waxa uu qirtay inuu jecel yahay Markii. Kadib waxay dib u bilaabeen baaritaankooda. Waxay ogaadeen waqti hore halkaas inuu ka dhacay xasuuq, kaliya uu ka badbaaday hal qof oo lagu magacaabo Ra'iis. Waxay kaloo ogaadeen in ay weli nooshahay oo ay degan tahay meel u dhow. Albaabka waxaa ka furtay gabar yar, waxayna sheegtay Ra'iis inay tahay ayeeyadeed. Markii hore waa ay diiday, balse Olivia marka ay tustay sawirka waxay u ogolaatay inay gudaha soo galaan. Maadaama Ra'iis aysan hadlin muddo 50 sano ah, jawaabaheed waxa ay ku qortay warqad. Olivia waxay kor u akhrisay warqaddii. Warqaddii waxay sheegaysay in jinni la yidhaaho Kalax uu halkaas ku habsaday, muddo dheerna halkaas uu ku xirnaa. Almuhim guys, waxaa la ogaadaa qofka jinka sii daayay inuu yahay isla haweeneydan. Waxay u qoraysaa ereyo sixir ah maadaama ay tahay qofka keliyaha ee jinka jooji karo. Intaas kadib Olivia waxay ka codsanaysaa haweeneydii waayeelka ahayd inay soo raacdo si ay u joojiyaan, balse haweeneydii waxa uu sheegaysaa inaysan awoodin midaas maadaama carabkeeda laga jaray. Sidoo kale ma fahmayaan luuqadda ku qoran warqadda maadaama ay jirtay cillad dhanka luuqadda ah. Sidaas darteed waxay soo aadayaan dhanka Brad si uu uga caawiyo. Waxay ahayd inay helaan Roni oo ah qofka jabiyey weelkii lagu xiray jinka. Iyagoo arrinta ka wada hadlaya waxaa imaanaya aabbaha Brad. Si la mid a dhacdadii hore, fooneyaha waxaa ka soo baxaya cod, "Run mise amar?" Maadaama Olivia iyo Lucas ay doorteen run, Brad waxa uu ku khasban yahay inuu doorto amar, waxaana lagu amrayaa inuu qaato bistooladda aabihiis, kabacdina uu ka codsado inuu baryo. Brad isagoo cabsi la gariiraya ayuu sameynayaa wixii lagu amray. Laakiin nasiib darro, askarigii goobta joogay ayaa xaaladda ka falcelinayo, waxauna meesha ku tooganayaa Brad, sidaas ayuuna ku geeriyoonayaa. Baaraha booliska ayaa ka helay Olivia diiwaanada wada sheekeysiga. Waxa uu sheegay markii laga reebay saddexdooda inuu jiro qof kale oo badbaaday. Markii uu tusiyey sawirka, Olivia waxay dareentay argagax, maxaa yeelay qofkaas waxa uu ahaa Roni. Intuu baaraha mashquulsanaa waxay ka qaadatay sawir, kadibna waxa ay kaxaysatay asxaabteeda, waxayna si toos ah u tageen gurigiisa. Lucas gurigiisa waxa uu ku jebiyey xoog.
Olivia waxay u sheegtay Roni inuu ku khasban yahay inuu raaco si ciyaarta loo joojiyo. Roni waxa uu mooday midaan inay tahay amarkii mid ciyaarta, waxa uuna u arkay dabin. Isla markii waxa uu sameeyey falcelin, waxa uuna isku dayay inuu weeraro, balse Olivia ayaa ku qabatay bistoolad. Dhammaantoodna si wadajira ayay isku raaceen, waxayna aadeen kiniisadda. Olivia waxay siisay warqaddii sixirka, waxayna ku amartay inuu akhriyo 7 jeer. Markii uu bilaabay waxaa ka soo baxay gariir xoogan dhanka kiniisadda. Isla markii Roni waxa uu sameeyey falcelin, waxa uuna fiiriyey Lucas, waxa uuna ku amray run mise amar. Lucas waxa uu doortay amar, waxa uuna isla markii dhahay waxaan iskaga tegayaa meesha. Waxaa la weydiiyey sababta, maxaa yeelay ciyaartu waxay ku amartay inuu dilo Marki ama Olivia. Ducadii markii ay dhammaatay, Olivia waxa ay Roni siisay midi, waxayna ku amartay inuu iska gooyo carabkiisa. Balse jinkii waxa uu dhex galay Lucas, waxa uuna isku dayay inuu weeraro Roni, balse waxaa ka difaacday Olivia. Intaas kadib Roni waxa uu go'aansaday inuu carabka iska jaro si ay xor u noqdaan, balse jinkii ayaa xor noqday, waxa uuna meesha ku dilay Roni. Intaas kadib waxa uu meesha ku dilay isla shaqsigii uu isticmaalayay Lucas ayuu qoorta ka gooyey. Balse sheekadu halkaas kuma aysan dhammaan. Lucas oo sii geeriyoonaya ayaa hal mar yidhi run mise amar. Olivia waxay Maki u sheegtay inay doorato geesinimo, balse aysan samayn wax lagu amro. Intaas kadib waxaa lagu amray inay toogato Olivia, balse waa ay ka labalbaysay. Jinkii ayaa si toos ah u dhex galay, waxa uuna beegsaday Olivia, balse nasiib wanaag waxay kula dhegtay bistooladii, xabadiina waa ay seegtay. Olivia ayaa weydiisay markeeda, waxayna ku tiri run mise amar. Waxa uu doortay run, waxayna weydiisay sidee lagu jooji karaa ciyaarta. Waxa uuna sheegay inaan la jooji karin ciyaarta. Waxa uu sheegay qofka keliya ciyaarta jooji kara inuu ahaa Roni, isaguna waa uu geeriyooday. Ilaa hal ciyaartoy uu nool yahay ciyaartu ma istaagayso. Intaas kadib jinkii meesha ayuu iskaga baxay. Olivia waxay qaadatay kaamiradeeda, waxayna baahisay muuqaal ay ku sheegayso khatarta ay leedahay ciyaartan. Filimkeenana halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, fadlan muuqaalka like saar, page-kana kusoo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga.